Xukuumadda xilgaarsiinta federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in shirka golaha wadatashiga qaran uu si rasmi ugu furmi doono teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maalinta Sabtida, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka Agoosto. Kulanka oo shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa shalay gelinkii dambe gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale maanta oo Jimcaha ayaa waxaa la filayaa inay Muqdisho ay gaaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka berita ee magaalada Muqdisho ugu furmaya madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa la sheegay in laga hadli doono dardargelinta iyo dhamaystirta howlaha doorashooyinka dalka.